Hagaag daawashana qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay dunida wacali dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Aan eego wararka 31-da bishan aan tibi doono magaalada Qase iyo dhulka Falastiin. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa weli sii wada inay lug iyo faras waxay heli karaanba ay maalaan. Dadka ayaa waxa ay go'aansadeen inay iskaga baxaan sida muuqata dhulka magaalada Qasa ee weyn ama Qasa City aagga loo yaqaano. Waxaana loo arkaa in magaalo weynta ay isaga baxayaan kadib markii ciidamada Israa'iil ay sii wadeen weeraro aada u xoogan. Deegaanada ay ka mid tahay meesha dadka qaxoontiga ahaa ay deganaayeen Nusreyt, deegaanka Dacara Balax iyo deegaano kale, dhammaantood waxay u egyihiin kuwo ay dadku ku tilmaameen in aysan nolol oolin. Israa'iil ayaana ciidankeeda iyo iyagoo waxay sii wadaan inay dhibaatooyin aada u xoogan oo dhinaca weeraro arxandarro ah ay halkaasi ka geystaan, halka cadaadiska dhinaca kalena dunida uu kaga socdo Falastiin, oo maamulkii Falastiin ee awalba iska fadhiidka ahaana lasii fadhiisiyey kadib markii shirkii golaha ammaanka Qaramada Midoobeyna loo diiday, taasoo loo arkay in dowladda Maraykanku ay mar kale ay isticmaashay awood xaddhaaf ah oo ay doonayso inay maamulkan yar ee awalba iska cururaqaysnaa ay sii wadaan. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa la sheegay in ay marba marka dambaysa ay soo badanaya cadhooyinka aadka u xoogan. Wararka qaar ayaa sheegaya in dadka ku banaanbaxaya dalka Indonesia ay saacadihii ugu dambeeyey kusoo biireen majliska culimada ee loo yaqaano Nahlatul Culamaa ama Nahlatu Culamaa, oo loo yaqaano markaasi loo soo gaabiyo NU, kuwaasoo la sheegay inay iyaguna ay shirka iyo weliba banaanbaxyada ay kusoo dhex dareen in ay yidhaahdeen in qadiyadda Falastiin lagu weyneeyo intii lagu xusi lahaa hal qof oo keliya dhintay. Waxaana la sheegay in hadeerta waddanka Indonesia laftiisa qirqiil aad u xoogan uu ku jiro siyaasad ahaan, maadaama ay dadka qaarkood doonayaan baa layidhi in ay arrinta u isticmaalaan qadiyad kasii weyn qofka mootada waday ee markaasi alaabaha qadqaad jiray iyo dadka ee la dilay. Dhinaca kalena, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in afar askari oo ciidanka Israa'iila la waayey, kuwaasoo ay sheegeen in laga baqayo in dhammaantood ay dhinteen, halka kuwo kalena iyagoo dhaawaca meel laga helay. Waxay ku tilmaameen in deegaanka magaalada Qase ee weerarka ay ku qaadeen Israa'iil, gaar ahaan markay isku dayeen in ay kala jebiyaan, ayay yidhaahdeen markaasi inay isku xidhaan dheh ama ay isku dhereeriyaan waddo dhexmarta degmada Saytuun ee dhinaca markaasi magaalada weyn ee duqda ah, ay ku haleeleen ciidamada markaasi gurguuraya ee ururka Xamaas, kuwaasoo beryihii ugu dambeeyey oo dhan doonaya inay iska dhiciyaan wax. Waxaana la sheegay in halkaasi lagu gabaguray ciidankooda. Faahfaahin kooban ayaa ciidanka militariga Israa'iil ay ka soo bixiyeen, waxayna sheegeen inay waxa kaliya ay og yihiin ay tahay in halkaasi uu ka dhacay dagaal faraha la isku saaray. Israa'iil ayaa mar marka u dambaysa u eg in dagaalkan aysan garanaynin halka uu ku dameyn karo iyo meesha uu sii aadi karayo, iyada oo lagu tilmaamay inay xaaladdu ay sii xumaa karayso xataa haddii dagaalku uu sii socdona isan Israa'iil aysan geli karayn dagaal waddo ilaa wadda ah, guri ilaa guri ah, taasoo macnaheedu ay tahay in haddii dagaalka faraha laisgeliyo oo gacmaha laisgeliyo ay noqon karaan midaan cidina sinaba aysan u garan meesha ay ku dameen doonto, sida wararku ay sheegayaan. Golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaa loo gudbiyey warbixin ay qoreen dad madax bannaan oo ka mid a dadkii indheindheynaya xaaladda waddanka Suuriya. Xubno ka mid ah golaha ammaanka Qaramada Midoobey, gaar ahaan guddi loogu talagalay inay indheindheeyaan qadiyadda iyo waxa ka soconaya waddanka Suuriya, ayaa warbixin ay ku gebagabeeyeen nuxurkeeda in ay waddanka loo yaqaano Suuriya uu noqday dhibane. Waxay ku tilmaamay inuu ka mid yahay waddamada Carbeed ee dhibanaha u noqday jugta iyo jacda faragelinta ciidamo gurguuraya iyo kuwo kamaandowsa oo markay doonaan faragelin dhinaca dhulka iyo cirka oo si joogtaa looga duqeynayo waddankaasi. Waxayna sheegeen inay iska caddahay inay Israa'iil ay sii wado dhibaatayn aada u xoogan iyo weeraro joogta. Afhayeen u hadlay isaguna guddiga dhinaca xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay, Ravina Shamdasani, ayaa sheegtay inay og yihiin tacadiyo aada u xoogan oo waddankaasi loo geystay, islamarkaana xadgudub madax banaaneed uusan keliya ku ekayn askarta iyo weliba hubka oo saanad ahaan ay si gaara u doonanayso Israa'iil, islamarkaana ay isku dhufsatay in wadkeeda uu noqon karo hubka Suuriya gacmaheeda ku jira, balse sidoo kale inay laynayaan dadka shacabka ee sida markaasi tooska loo gabagorayo loona beegsanayo ayay ku tilmaameen inay yihiin wax aad iyo aad looga xumaado, oo dad badan ay sheegeen inay marka dambaysa Israa'iil ay sii wado ayadoo aan haba yaraatee cidnaba oga gabanaynin ama aan oga ahaanaynin. Maamulka Axmed Al-Sharac iyo kooxdiisa ayaa goor sii horeysay waxay ka mid ahaayeen mu'aamaradihii loo dhigay dalka Suuriya, kuwaasoo lagu wareejiyey. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey dowladda Maraykanka iyo saraakiil kala duwan ay ku qulqulayeen magaalada Dimashq, ayagoo halkaa kaga hortegaya urur kale oo doonaya inay halkaasi iska amaamudaan. Waxaana socda qorshayaal dhowra oo la doonayay in ururo wadaniyiin ah oo waddanka ka difaaca kooxahan isbahaysanaya, kooxahan kala duwan ee isbahaysiga lale Israa'iil ee laakiinse ayagu dhowrka dhinac u kala socda Laga hortegi karo, kuwaasoo ay sheegeen inay marba ka dambaysa ay sii socdaan. Dhinaca kalena, saraakiisha waddanka Ruushka ayaa sheegay inay ogaadeen xog kama dambaysa, taasoo ku saabsan in wadamada reer Yurub ay qaateen go'aan ku aadan in dagaalka Ukraine uu sii dheeraado. Waxayna sheegeen inay Maraykanka ay ku wargeliyeen qorshaha Yurubiyaanku inuu ka duwan yahay wixii lagaga wada hadlay magaalada Alaska ku taalla ee loo yaqaano Anchorage, ee ciidanka militariga banaankeeda, saldhig militariga banaanka tuulo ah oo ku yaala halkaasoo laysku waafaqay in dagaalka soo gebagabeeyo. Mid ka mid ah saraakiisha sarsare, gaar ahaan ninka madaxweynaha dalka Russia u qaabilsan arrimaha dhaqaalaha iyo xidhiirka caalamiga ah oo loo yaqaano markaasi magaciisa Kirill Dmitriev, ayaa sheegay inay Maraykanka iyo madaxweyne Trump ay ku wargeliyeen sida ay u caddahay, marba ka dambaysana aysan haba yaraatee aysan uga soo gabangaabsanaynin kooxda ay yidhaahdeen wadamada European Union in dagaalka la joojiyo. Ma jirto, ayuu qorshe dagaalka lagu joojinayo. Waxaa kaliya ay doonayaan kooxdani mu'aamarado dagaal daba dheeraada iyo dhigmayd iska socda weligii allihii oo jaantaar rogan. Wuxuu ku tilmaamay in Ruushku ay ogyihiin qorshaha qarsoon ee ay sameynayaan, ayuu yihi, kuwani iyo weliba tabaha ay ku rabaan inay dhammaan ay ku majaxaabiyaan nabadda. Waxayna ku socdaan, ayuu yidhi, inay mar walba ay bari furaan oo ay qonof u dhigaan oo ay jallaafeeyaan, ayuu yidhi, nabadda. Sidaa daraaddeedna dowladda Maraykanka iyo madaxweynaheeda iyo maamulka administrationka Trump intuba waa inay arrintaasi ogaadaan. Annaga waanu aragnaa, ayuu yidhi, taas, laakiinse dowladda Ruushka ayuu sheegay inaysan marnaba nabad diidanayn. Ruushku ma diidana nabad, mana diidana in uu tallaabooyin nabadeed oo wax ku oola uu qaado, mana ogolaa doono, ayuu yidhi, gebi ahaanba Maraykanku in ay sidan u socoto. Wuxuuna sheegay inay kalsooni aad u xoogan ay ku qabaan. Dhinaca kalena, wadamada reer Yurub ayaa ku nuxnuxsanaya inay weli ay sii wadaan in ay qorshahooda ciidan ururinta ay sameynayaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay inuu Yurubiyaanka uu u sheegay haddii ay doonayaan inay iyagu qorshahooda keliya ku socdaan oo ay keligood ammaanka Ukraine ay sugi karaan, inay u madax bannaan yihiin, fasaxna u yihiin, laakiinse isaga uusan marnaba uusan fasixi doonin dagaal iska socda, ayuu u sheegay wargeys soo xiginayo loo yaqaano Daily Caller. Daily Caller ayaa sheegay in madaxweyne Donald Trump uu aaminsan yahay in ciidamada wadamada gaashaanbuurta NATO aan magac ahaan loo adeegsan, laakiinse wadamada Yurubiyaanku haddii iyagu ay doonayaan in ay maamulaan oo iyagu ay diyaar u yihiin inay dagaal arrintaasi ku galaan, xaqiiqdu waxaa weeye, ayuu yidhi, inay arrintaasi sameyn karaan oo ay sii wadi karaan, markay doonaanna ayagu ay arrintaasi ay ka imaan karaan oo ay iskood u fusho karaan. Tan ayaa macnaheedu ay tahay in madaxweyne Donald Trump uu ka cagataagayo ama ka cagataagleynayo inuu si dhaba ugu biiro dagaalka iyo ololaha ay wadaan xubnahani. Waxayna arrintaasi caddeynaysaa in Trump uusan ku qanacsanayn 100% sida kooxdani ay wax u wado iyo sidoo kale sida Yurubiyaanku ay u doonayaan nabad aan deg deg ahayn inaysan u dhicin. Ma rabaan haba yaratee nabad deg dega inay dhacdo, sida wararku ay sheegayaan. Dowladda Maraykanka dabcan aad ayay uga shakisan tahay waxa soconaya. Trumpna wuxuu aaminsan yahay in isaga la bari furayo.